Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii uu dhexaysay labada kalfadhi ee 81 ee 80aad iyo 81aad, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 60aad, qodobka lixaad, guddida joogtada iyadoo gudanaysa howlahooda shaqo waxay la kulmaan mas-uuliyiinta kale ah: 1, warbixinta guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. 3, warbixinta wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. 4, warbixinta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 5, warbixinta maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka. 6, warbixinta taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta maareeyaha dekadda Jamhuuriyadda Somaliland. 8, warbixinta maareeyaha haamaha kaydka shidaalka. Waa yahay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka.